Kan waxaa loo yaqaanaa, magaciisa waa masago cas ayaa la yidhahdaa, waa hadhuudh kaloo cas. Waad kala arki kartaan runtii muuqaal ahaan.
Markaa waxaan maanta diyaar idinku nahay wixii su-aalaad qabtaan, la talin sharciyo bilaasha. Maanta umay bilaash daa dhow marka suuqa la tagaada bilaash ma aha.
Waxaa la yidhahdaa cardiopulmonary resuscitation. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa qofka shock-ga ku jira ama uu garaaca wadnihiisu shaqayn waayo, hawada laga waayo ayaa loo sameeyaa. Waxaana loo sameeyaa 15 jeer baad sameynaysaa.
Anteenada haddaan idiin sharaxo magaceeda, waxaa la yidhahdaa Helix antenna. Waa anteenooyinka cellular positionka ku shaqeeya. Waxaa kaloo leedahay wide bandwidth.
Toddobaadka dhaqanka oo si rasmi uga bilaabmay jaamacadda Golis ayaa waxaa maanta ardayda kuuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi soo bandhigeen casharada kala duwan ee ay bartaan, iyagoo kuuliyad kastaa soo bandhigtay waxa ay barato.
Saad aragtaan, halkan waxaa yaallaa qalabadii qaliinka lagu sameynaya, haddii surgerygii tahay, hadday tahay irbadii noocyadii kala duwanaayo dhan. Sidoo kale halkan waxaa yaalla, maxay ahayday, dawooyinkii lagu daweynayay xoolaha, hadday tahay kuwii loo isticmaalayay caalka, hadday tahay kuwii loo isticmaalayay bakteeriyooyinka kale, sidoo kale kuwii loo isticmaalayay xanuun baabiyaha marka loo isticmaalayo, sidoo kale kuwii marka, maxay ahayday, titiska ama mastitiska loo isticmaalayay isaguna. Sidoo kale waxaa yaalla kuwii marka neefka nabarada sare iyo wax ku dhacaan, maxay ahayday, loo isticmaalayo, buufintii oo kala.
Maxaydi, waxaan rajaynayaa inuu idin qancin doono, waana nala test garayn doontaan. Si aad uga jeedaan meeshana waxaad arkaysaan sidii oo lagu bartay street foodka amba, maxaydi, meheradaha oo cuntaala fudfudud iibiya.
Waxa weeyaan saddex nooc oo ah digirihii, geleydii iyo hadhuudhkii caadiga ahaa. Saddexdan nooc, hadhuudhkan waxaa la yidhaahdaa Cilmi Jaamac, waa ka ugu caansan Soomaali o dhan way garanaysaa filayaa. Original ahaan waxaa lagu sheegaa gobolada galbeedka, gaar ahaan Gabiley. Kan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Raysi, waa gobolka Awdal ayuu ka baxaa runtii original ahaan. Kan waxaa loo yaqaanaa, magaciisa waa masago cas ayaa la yidhahdaa, waa hadhuudh kaloo cas. Waad kala arki kartaan runtii muuqaal ahaan. Digirahaanu haynaa waa saddexda nooc oo dabcan digirta waxaa la yidhaha joogto. Waxay caan ku ah oo goboleedeena Somaliland marka loo eego gobolka Maroodijeex ayay aada uga baxdaa, gaar ahaan koonfurtiisa. Digirtan waxaa la yidhaha digir dhagax, waa digirta ugu badan ee Somaliland laga beero inta ugu badan. Waxa weeyaan original ahaan waa Gabiley. Percentageka ay ku soo baxaysaa, yacni seedka 100kii xabee meel lagu ridaa, 95 ka mid ah soo baxaya.
Abwaankii waxaanu tegaynaa detailkiisii iyo gabayadu tiriyey oo coda. Marka annagu waxaan target saarnay inaan gabayada iyo coda raadino, saanay u kala lumin sugaantii Soomaaliyeed dhinaca gabayada ahaa.
Maanta waxaa ku cusub waxa weeyaan waa fulkaanaha, volcano eruptionka suu u dhaco iyo dhagaxaanta sida artiska lagu sameeyo ee wax loogu gudbiyo. Laasgeeloo kale xog bay gudbinaysaa, dhagax baa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa noo yaalla fossilkii oo ka samaysmayaan shidaalkii ay ka samaysmayaan. Intaasaa maanta ugu muhiimsan. Halkana macdanihii baa yaalla, types of rockskii baa yaalla, waxaa yaalla kuwii jewelleryga laga sameynayo garnet ah.
Waa antenna waxaa lagu sameeyey dalka Jaban, waxaanay samaysaa local broadcastiga loo isticmaalaa. Afar bay ka kooban tahay, qaarkeedna shan bay ka kooban tahay. Marka annagoo Golis joogna waxaan isku daynay inaanu design garayno tan mid la mid ah. Soo daa tanaan samaynay, shantii qodob ay ka koobnayd way ka kooban tahay: reflectorkii, directorkii iyo driveriskiiba, saddexdii bay ka kooban tahay. Marka haddii nala dhiirigeliyo, waxaan soo saari karaynaa antenna la mid ah antennada dalka dibaddiisa laga keeno.
Anteenada haddaan idiin sharaxo magaceeda, waxaa la yidhahdaa Helix antenna. Waa anteenooyinka cellular positionka ku shaqeeya. Waxaa kaloo leedahay wide bandwidth. Waxay ka shaqeysaa applicationskeeda haddaan ii sheego, waa anteenooyinka ku shaqeeya heruska militariga, rakaabkaba. Waxay kaloo leedahay wide bandwidth, waxay soo qabataa ilaa inta ugu dhow anteenooyinkeeda.
Xadhigan waxa weeye xadhig fiber optic-ga, dhexdiisa wuxuu ka samaysan yahay glass. Marka xaggaas waa sourcekii ama halkii laga helayay fiber optic-ga. Marka xaggaa waa iftiinkii, waa casaan. Micnaheedu waxa weeye fiber optic wuxuu ku shaqeeyaa sidan telecommunicationka caadiga, hawada kuma shaqeeya, wuxuu ku shaqeeyaa light energy. Xogtii aan doonaynay, messagekii la dirayay, waxaa loo bedelayaa light energy. Markaa baalkaasaa qaadaya xogta, iftiinkaa yar ayaa lagu qaadayaa. Markaa xogtii aan doonaynay waxaa noo qaadaya lightka, wuuna ka speed dheeri, kana speed fiican yahay, waana speedka adduunka ugu dheereeya. Sababta fiber ku fiican waxa weeye speedkiisa ah speed of light buu ku shaqeeyaa.
Xaggani waa xaggii laga maamulayey staffkii, shaqaalayaashii, clientskii, akoonnadii xaggii laga furayey waa xaggan.
Haddii aan sii dhex galno financeskii oo kale, deposit haddii la sameynayo kale, akoonnadii Yaasir currentkiisa haddii deposit loo sameynayo, marka waxay ku xidhan yihin systemku Zaadii iyo eDahab uu ku xidhan yahay.
Halkan waxaa inoo yaala slump test wax la yidhaahdo. Slump testiga waxaa isticmaalaysaa birta xaggaa ku taala ee cylindrical amaba qaabka noocaasa leh. Waxay ku anfacaysaa, ay ku samaynaysaa qaabkaasay kuu soo keenaysaa. Waxay kuu taraysaa waxa weeyaan workability-ga ee shaqada uu leeyahay shubka uu leeyahay inay kuu soo gudbiso, ood garato shubkaasi inuu shub shaqaynayo uu yahay oo wax kuu taraya. Cubiska xaggaa ku yaala amba afargeesleeda xaggaa kuu taxaani waxay kuu qabanaysaa waa shubka qayb ka mid ah, waa shaybaadh weeyaan. Waxaad garan doontaa waxay kaaga qabato shubka qaybta kaaga tarayso. Qaybta wax kaaga taraysaa waa awoodda iyo compactionka iyo xajinta culayska ay xajin karto inaad garato.
Maadaama electricalka ama mandaqadan aan ku jirna imaka ay shidaalku xoog uu qaali yahay, si aan u yareyno costka waxaan isticmaali doonaa solar energy-ga, waayo energy-gu deegaankii wuxuu caafimaad buu leeyahay deegaankii. Sidaa daraaddeed waxaan u yareynayaa shidaalkii la isticmaalayay.
Laambadaha noocan loo yaqaano, ma garanaysaa, LED lampiska, taasoo bulshadeennu aada ula dhiban yihiin oo ku sababta mar walba inuu qofkii soo iibsado laambad oo haddana muddo 5 cishaaba iyadoon shaqayn ay ka gubato. Waxaan doonaynaa halkan inaan ku caddayno sababta gubaysa laambadahan iyo sidii xalkii looga bixi lahaa laambadan iyo waxa gubayaba ayaan doonaynaa halkan inaad nagula aragtaan.
Organka lungska inoo qaabilsan hawada, oxygenta jirka soo geliya, waxaanu ka saaraa carbon dioxide. Sidoo kale organka wadnaha oo isna qaabilsan inuu jidhka, maxay ahayd, sheeg, uu dhiigga gaadhsiiyo. Sidoo kale beerka oo isna noo qaabilsan remove waste products, iyo sidoo kale large intestine iyo small intestine iyo calooshii oo digestive foodka noo qaabilsan.
Waxaa la yidhaahdaa cardiopulmonary resuscitation. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa qofka shockga ku jira ama uu garaaca wadnihiisu shaqayn waayo, hawada laga waayo ayaa loo sameeyaa. Waxaana loo sameeyaa 15 jeer baad sameynaysaa, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 iyo laba jeero resuscitation ah. Sidaas baa loo sameeyaa.
Kuliyadda marka hore waxa wax lagu baran jiray si traditional ah. Iminka waxaanu ka dhignay qaab integrated inuu ardayga wax u barno oonu isku raacino ardayga casharkii theoryga iyo practicalka wada socda. Marka ardaydu markay qaataan casharka, clinicyadan geyno, si practical aan usoo tusnaa. Maandhow tole outreach bay ka yimaadeen magaalada Balligubadle oo ilaa 100 patient wax ka badan ay u soo sameeyeen shaqooyinkii fududaa oo dhakhaatiirta jaamacadduna ay ka caawinaysay.
Bahdii waxa weeyaan sharci dejinta, waxaan ay noqotay inaan dee bal aan weydiiyo wixii talooyina. Ma jirtaa weli intay aad waxbarashada ku jirteen dad dan yara oo aad siiseen la talin sharci oo bilaash?
Markuu conflict qofkii shaqaalaha iyo loo shaqeeyihii soo dhaco, si aan xidhiidhkii shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii u go'in, qof walba hadduu garanayo xuquuqdiisii, waxaan helanaa dee shaqaalo tayaysan oon xaqoogi lagu xaqgudbin. Markaa waxaan maanta diyaar idinku nahay wixii su'aalaad qabtaan, la talin sharci oo bilaash ah. Maanta umay bilaash daa dhow marka suuqa la tagaada bilaash ma aha.
Receiverka markay tegeyso, kaasi waxa weeye waa powerkii informationkayga ama datadayda. Iminka waa four. Waxaa jirta waxa la dhahdo sensitivity of receiver. Receiverkaasi inteebuu ku maqli karayaa transmissionka informationka soo diray? Waana powerkii. Iminka 3.6 bay mar gaadhaysaa. Waxa weeyaan waa powerkii transmissionka informationkiisi uu soo diray receiverka.
Markaa markaynu bulsho u adeegana, siyaabo kala duwan baynu ugu adeeganaa. Anagu social work ahaan waxaanu ugu adeegnaa bulshada inaanu u qabano, maxay ahaday, waxyaabihii ay u baahnaayeen oo kale, inaanu mentalitygooda oo kale kor usoo qaadno, inaanu, maxay ahaday, dadka danyarta ah ee vulnerable peopleka inaanu u qabano, maxay ahaday, waxyaabaha ay qabsan kari waayaan oo kale.
Markaa waan ku hambalyeynaynaa jaamacadda Golis iyo siday u soo saarayso bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin runtii.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.